Aad iyo aad baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad, waxaan soo dhowaynaynaa mujaahidiinta waaweyn, mujaahidiinta waaweyn ee maanta aynu soo dhowaynayno ee buddhigga iyo aasaaska u ahaa xisbiga Waddani ee maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxaynu leenahay soo dhowaada. Qodobka labaad, waxaynu ognahay beelahan ama beeshan galbeedka Burco waxay tacab iyo dadaal iyo juhdi badan horena u soo gelisay, maantana la garab taagan tahay, qaybna ka ahayd guulihii ballaadhnaa xisbigu soo gaadhay xisbiga Kulmiye. Arrintaas arrin qarsoon ma aha. Qodobka aan kaga tegayo, waa xilli dambe, madax badan bayna sugaysee. Kulmiye waa og tihiinoo qarankeenna wax badan buu u qabtay, wax badan buu u qabtay oo dhinac walba leh. Si waxqabadkaas iyo horumarkaas iyo isbeddelkaa wanaagsan u sii socdo, waxaynu doonaynaa cid aynu halkaa ku aaminno oo ku beddelno. Markaas waxaynu madaxdii iyo aqoon-yahankii iyo indheergaradkii xisbigu waxay u garteen cidda halkaa inaga sii anba qaadi kartaa inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaamiye Cabdiraxmaan Saylici. Waan soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.